Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda Eritrea waxay ku wargelisay xoogaga Tigrayga inay weeraraan ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Canfarta, ee waayadii ugu dambeysayba dowladda Itoobiya ay halkaasi kusoo daabuleysay oo ah ciidamo aad u tiro badan. Sidoo kale ciidamada waxaa qayb ka ah ciidamo Getachew Reda taabacsan ee la taliyaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, horeyna u ahaa madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray. Ciidamadan oo gobolka Canfarta ku sugan, halkaana tababaro ku qaata, iyo militariga Itoobiya qalab culus sidoo halkaasna ku sugan oo saacad kasta amar suga ah. Eritrea tiri baa la yidhi waa inaad inuu gacanta qaadaan, gobolka Canfarta aad gashaan, halkaan aad ku weerartaan, si maaragtay anagu aan garab iniin siino. Marka ha ku sugina bay leeyihiin in inigiina lasoo aadee, Tigrayga waa inaad dhaaqdaan baa leeyahay. Marka Tigraygu hadda kulamo ayay ka yeelanayaan baa la yidhi inay tallaabo qaadaan.
Waa sax, waa sababtoo ah qorshaha hadda la dejiyey Tigreega iyo Eritreanka waa iska warqabaan iyo Amxaarada. Marka in gobolka Amxaarada dhowr mar lagu arkay nimankan Tigreega ay jirto oo lala yaabanaa, la dhahay war nimankan Tigreega xagge u socdaan, gobolka Amxaarada soo galeen si nabada weliba. Hadda marka Canfarta dhulkeeda gala oo idinku maxaa la halkaas weerar ka qaada oo Canfarta kolba way carari doontaa, ma joogi doontaa hadday Tigreeg aragtee oo qolaba qolaa ka adag. Waxaan is leeyahay marka hadday halkaas kasoo galaan, waxaan u malaynaa Abiy Axmed inuu jab weyn ka soo gaari doono. Sababta dee gobolka Amxaaradana ay galeen, gobolka Canfartana ay galeen, maxaa u harayba? Gobolka Oromada bisa u haray, meel kale nimankan u socdaan ma jirta, Addis Ababa u socdaan. Meesha marka ugu dambeysa laisku herdin doono oo dagaalku culus ka dhici doono Addis Ababa ay noqonaysaa. Dee Abiy Axmedna marka hore caalamkaa watay oo dhaqaaqyo la waday oo saanad military la aruurinayay oo kaalmeynaya oo doonaya in la badbaadiyo Abiy Axmed. Hadda laakiin caalamku ka dhiig jabay qaabka wax wada Abiy marka la arkay, nolosha uu dalka Itoobiya ku dhaqayo, dhibaatada ku wajahan marka la arkay, qaab darrada uu sameynayo marka la arkay, waa la kala cararay Abiy Axmed. Waxaa la yidhahdaa nin isku tasho, go'aankaada gaar, ciddaa la dagaalaysa la dagaal, ciddaa leeshi la leeshi, haddii la rabo xukunka lagaa tuur, haddaad rabtana adigu hayso, adeeg ku taalaa.
Aduu iskaafi.
Iskaafi haa. Marka odayga go'doon weyna ku jiraa, xaalad halisan uu wajahayaa saan aniga isleeyahay. Marka dhibaato badan oo hadda in Abiy Axmed lagu halagalay, sidoo kaga bixi karana lama oga shido oo xaaladan waa sii socon kartaa marba mar ka dambeysana. Dee khibrada u saaidaysa nimankan mucaaradka oo qorshooyin badan iyo istiraatiijiyada la dejina. Ninkan hadda Afwerki waa 70 jir, waa nin wax fahansan, waa nin intaasoo sano ee maxal adduunkan kusoo noolaa, shirqoole samayn jiray, military ahaa, marka Itoobiyana ka shaqayn jiray, haddana inta ka shaqaynayo maxaa la yidhaha Tigrayga 35 sano Tigrayga xorta yihiin ka hor muxuu ka shaqaynaya Itoobiya gudaheeda, marna Soomaaliya jabhad ku ahaa. Marka waa nin wax fahansan, marka qorshooyinkaasaa ka dambeeya Abiy Axmedna halis weyn hadda galaya shidow.
Waa mahadsan tahay, laakiin dagaalkii la saadaalinayay ee Eritrea iyo Etoobiya, haddiiba hadda ay Tigraygu dagaal qaadaan, waxay ka dhigan tahay inuu dagaalkii saa ku bilowday oo wixii la saadaalinayay Tigrayguna ay gobolka Canfarta ay ka dagaalami doonaan. Sidoo kale xogtu waxay leedahay Tigrayga dhexdooda khilaaf baa soo kala galay oo dagaalkan Canfarta lagu qaaday oo ay leeyihiin Canfari dhulkeeda ay ciidamadani joogaan, laakiin ciidamo kaloo waxaa jira koonfurta Tigray, meesha dhulka Geetaajo qabiilkiisu kasoo jeedaan jooga, kuwaasi aan weerar dhul baa inaga maqana, dhulkeena aan xoreynay leeyihiin leeyihiin. Kuwana waxay leeyihiin mee Canfarta aan dagaalka ka bilowno oo dagaalka Addis Ababa iyo laamiga weyne Jabuuti aan gaadhsiinay leeyihiin baa layidhi.
Horta waa sax ay sidaa sheegtay. Horta qorshooyinkan faraha badan ee iska daba dhacayo wuu wajihi badan yahay. Hadday yidhahdaan Canfarta aan weerarno iyo hadday yidhahdaan kuwan kale aan weerarno, marba hadday dagaal diyaar u yihiin oo inay wax weeraraan ay rabaan, waa arrin fudud, dagaalka waa la geli karaa. Waa maxaa la yidhahdaa fursad qaali ah ay u tahay Tigreega. Tigreega inta ayaga lasoo weerari lahaana inay wax weeraraan waay. Haddayse waxba weerarin, hadhow ayaga fadhigooda lagu imaana. Marka qoladan iyo xagga Canfarta ku jirto iyo qorshooyin badan ee Abiy Axmed naftigiisa u dejiyaa jirto, dhowr jiho oo kala duwan ayuu Tigreega wuxuu ka dhigay ciidamo oo dhan walba oo laga soo geli karo ama laga soo weerari karo ciidamo dhigay. Ciidamadaas marka waa in ay dagaal galaan, ama qoladan ay wax weerar qaato ama qoladaas ay weerar soo qaato, sabab labada dhinac waa isgadgaadayaan. Dagaalkuna waa mar mar ka dambe sii kordhaya oo qaabku dagaalku u bilaaban karo qolo walba saanada military baaruursi waa dhamaaday, waa la isku daalay, cunaqabatan waa la saaray, dhan walba waa la iska soo cadaabay. Hadda marka in xabadda dhacda keliya dhimo, xabadda marka ma Tigray bilaabi doonto mase Abiy Axmed iyo qolooyinka bilaabi doono mase qolooyinka luqluqyada ku jira bilaabi doono, lama garanayo. Ciddi bilaabaysaa la rabaa in la ogaado. Meesha ay la gashana waa meel uu marka halisa ku noqon karto oo Abiy Axmedna uu dhaarsan yahay, Tigrayna waa dhaarsan yihiin, qolooyinka kale mucaaradka iyo faanada iyo balaayadana waa dhaarsan yihiin. Marka meesha ku dambeyso arki doona shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale mucaaradka ee dalka Etoobiya way ka hadleen xiisadan. Waa markii ugu horreysay uu ka hadla ninka la dhahaa Jawhar Maxamed. Waa nin Orom aha, waa nin Muslim aha, laakiin wuxuu ka mid yahay mucaaradka ugu waaweyn ee Oromada. Abiy iyo ninkan waxaa laleeyahay hadda khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay. Ninkan wuxuu guddoomiye ka yahay dhalinyarada loo yaqaano Khayr, waa dhalinyaradii Tigrayga Addis Ababa ka caydhisay ee isbeddelka samaysay ee dibadbaxyada waaweyn Addis Ababa iyo Etoobiya oo dhan ka dhigaysay ee dhulka seexatay, ee lagu sheego 30,000 oo dhalinyara inay dishay, inay ciidamada Tigraygu ay dileen ee TPLF dalka Etoobiya xukumayay ama ciidanka Etoobiya ay dileen.
Ninkan wuxuu sheegay dagaalkii Etoobiya 2020-kii ilaa 2021-dii iyo intii ka horreysayba, dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya, inay ku burburtay lacag gaadhaysa 60 bilyan oo doolarka Maraykanka, oo diyaarado lagu gediyaa, hub lagu gediyaa. Wuxuu sheegay 60 bilyan oo dollar waa lacag badan. Wuxuu yidhi haddana mar kale ayay rabaan, buu yidhi, in ay dhaqaalo kale ku burburiyo. Wuxuu yidhi 60 bilyan oo dollar meel ay aadi saacadan lama hayo diiwaangelinta aan samaynay. Sidoo kale wuxuu yidhi dee dad 1 milyan ka badan oo Etoobiyaan way dhinteen, meesha ku dhinteen. In maantana dagaal kale la aado, Abiy waa dembiilo weyn, buu yidhi. Abiy waa in arrintaas lagu xisaabto, shacabka Etoobiya waa inuu istaagaan, oo inay dhaqaale intaa leeyahay dad la baabi'iyey, in mar kale haddana uu door bido inuu dagaal galo, xilka isagoo iska casilaa dhaanta, buu yidhi. Marka arrintaas say kula muuqataa?
Walaa horta Abiy Axmed nin wax laayo wuu yahay, oo hore dee Tigreeg hore usoo laayay, dhibaato badan u geystay, ilaa haddana dhibaatadii wuu la damacsan yahay. Qorshaha Oromada u degsan ama Abiy Axmed iyo maamulkiisa u degsan waxay tahay in nimankan la kululeeyo, sababtoo Tigreega iyo Faanada, nimankan yidhaha Amxaarada, waddankan wax badan ay soo maamulayeen. Marka in la jebiyo, la burburiyo, la jilciyo, saraakiisha laga laayo, la bahdilo, kadib la yidhaha: "Warnimo Etoobiya haddaad ka mid noqonaysaa, nabad ku joogaysaan ku jooga, haddii kale garaacitaankana 20 sano, 30 sano idinku socon doono." Aqligaas oo marka Abiy Axmed wataa, waana shirqoolo badan oo hore u dejinayay. Nimankan saraakiisha iyo dad fara badan iyo siyaasiyiin oo diidan, oo waxay leeyihin: "Warniyo Abiy macquul ma ahin, lacaga dhaqaala hore ugu khasaarisay, burburaa laga soo gaaray Etoobiya, la hadda waa kasoo kabsan lahaa dagaalka Tigreega, haddana mid kale ha noogu darin, dadkii noo soo gurmada xataa waa ku dhamaadeen meesha, saa ee hadda wax u wada wax macquul ma ahayn, niyo aqli sidaan ka bedelan keen." Abiyina wuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay suuragal ma aha, anagu waa inaan horumar sameyn, waa inaan dagaal galnaa. Marka hal sana u hartay Abiy Axmed, halkaas sana wuxuu rabaa inuu kuleel iyo naar oo shido, meesha uu ku shidana maxaa la yidhahdaa ay 2 sano iyo 3 sano sii socoto, si uu waqtiga ugu sata dheereysto oo iska sii joogo, oo yidhahda aniga mar walba inaan joogo ay noqonaysaa, oo waddanka dagaala ku jiraa, doorasho wax la yidhahda ma jiraan, xabadda hala galo, rukub hala dhaho. Marka taas qorshooyin waaweyn waaye oo Abiy Axmed oo dejiyey. Dee ciddii fahmi lahayd oo inta badanna Tigreega way fahamsan tahay, qoladan Amxaaradan umalaynaya in laga hoos bixin doono, sababto Tigreegna ma soo jeedo waaye, wax fahamsan waaye. Inta guud saraakiishiis casilaysa iyo kuwa kale hadda diidan iyo kuwa xabsida ku jirana aad u tiro badan yihiin. Marka Abiy Axmed qaabka hadda wax ku wado iyo qorshooyinka fog ee u degsan intaba waa la fahamsan yahay, waana la akhriyey, mar hore la dhameeyey oo weliba la naqtimiyey. Marka waxaan is leeyahay dhiiqada Abiy Axmed waa isku gelina, hadda iskaga dagaan dheela xukunka, haddii kale sanadka hadda ku haray waa mid ku khasaarilaad ku coobi lahayd, lagana yaabo in lagugu dili lahaa.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Militariga dalka Etoobiya arrin bay soo jeediyeen oo u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dowladda Etoobiya usoo bandhigeen. Waxaa la leeyahay militariga Etoobiya communitygiisa ama gaashaandhigga sare xog waxay sheegeen, arrin bay soo jeediyeen baa la yidhi, dalka Etoobiya ay ugu sheegeen baa in maslaxada amniga dalka Etoobiya ay tahay, oo sidoo kale guddiga qabanqaabada shirweynaha qaran ee Addis Ababa ka socda ee dhowaan qowmiyadaha dhan ay iskugu iman doonaan ay soo dhex dhigi doonaan. Qodobkaasi waa qodob khatartiisa wata, shacabka deegaanka Soomaalida khatar buu ku yahay. Waxay dhaheen baa la yidhi ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaynaa iyo dowladda oo annagu ra'yi ururinta la samaynayo oon ku darsanayna qaabka Etoobiyada cusub loo dhisayo, inuu dalka horta federaal ka guura waa number one. Kow, dhulka ilaa dhulku dhul Soomaali baa jira, dhul Oromaa jira, dhul Axmaaraa jira, dhul Tigray baa jira. Dhulka waa in lagu saleeyo maaragtay waxa loo yaqaano maaragtay inuu dee dhulku uu noqdo sida isu raaraaco kaleeta. Tusaale ahaan deegaanka Soomaalida gobollada Faafan, sida gobolka Faafan iyo gobolka aan dhaho Erer iyo gobolka City, saddexdaa gobol oo kale waxay raacayaan Oromiyay raacayaan. Gobolladu say isu qaadqaadan karaan dalka Etoobiya intii xuduudaha la baabi'iyo si aan amniga u sugna bay dhaheen, waa inay isu raaraacaan kolba intii isku dhan jirta, intii bari isla aado, intii koonfura koonfur isla aado, intii Central Ethiopia Central Ethiopia isla aado. Waliba gobollada soo qaateen waa gobolka Faafan oo Jigjiga caasimad u tahay, gobolka Erer oo Fiiq u tahay, iyo gobolkan City oo asna ay Shinil u tahay. Saddexdaa gobol waxay dhaheen hareeri bay noqonayaan, hareeri dhulka hareerida la dhihi, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxay dhaheen gobolka Liibaan iyo gobolka Daawa iyo gobolka Afdheer waxay noqon doonaan baalida Oromiya, baalida Oromiya lagu yeedhi. Sidoo kale gobolka Jarar iyo Qoraxay iyo Shabeelle iyo Doollo ayagana waxay noqon doonaan dhankan waxay noqon bariga Etoobiya noqonayaan. Marka gobol kasta oo Soomaalida gobol Oromiya lagu daraya oo hal maamul bay isla yeelanayaan si amniga looga sugo bay dhaheen dhulkaasi. Waa arrin oo juqraafi ahaan bay isu raacaysaa bay dhaheen, waa in dalka dhan lagu saleeyo juqraafi oo sida qaab isu raaraacayaan Goboladu Amxaarada waxaa laga Oromo inay israacaan, qaybo Oromo iyo qaybo Axmaara, Tigray qayb Tigray qayb Axmaara israacaan. Marka waxay dhaheen nooca dowladeed waa in saa lagu saleeyo. Annaga haddaan ciidankii dalka nahay bay dhaheen, arrintaasay ku saleeyeen. Arrintaasi waxaa la waa arrin khatarteeda wadata oo inuu gobol Soomaaliyeed la dhaho madaxweyne Oromiya xukumaya, madaxweyne Oromo in badhasaab Oromaa loo soo magacaabi, maadaama gobol Oromo iyo gobol Soomaaliya israacinayo oo hal maamul ay yeelanayaan. Marka arrintan shacabka Soomaaliyeed ma ku qanci karaan bay kula tahay? Hadday sidan dhacdo in la leeyahay laba Oromo, laba gobol oo Oromiya, laba gobol oo Soomaaliya hal dowlad bay noqon, laba gobol oo Soomaaliya, laba gobol oo Oromo kale hal dowlad bay noqon?
Wallahi sida horta waa shirqool waay. Sababtoo hadda Abiy Axmed wuxuu yidhahda waxaa la burburinaa heer federaal wixii la dhihi jiray yaa la burburinaa.
Isteedyadii.
Steedyadii isdhexgal bulshaa la sameynaa. Ethiopia andineeda laga dhigaa. Baasaboorada iyo wax dhan waa la mideynaa iyo maxaa la yidhahdaa nidaamka leysinada iyo taargada number plate wax loo yaqaan kulli waa la mideynaa. Marka Abiy qorshaha uu wato waxay tahay in horta isdhexgal bulsho la sameeyo. Sababtoo matalan 11 dowlad deegaanka 11 gobol waay. 11kaas gobol in dadka lagu dhex melo Oromo lagu Haa, laba gobol Oromo dhinaca looga daro, laba gobol kale Oromo dhinaca kale looga daro, laba gobol Amxaar lagu dhex daro, laba adiga laisku wareeriyo oo
dadka la dhex dejiyo. May juqraafi ahaan bay dhawaan dadku soo raaraaco.
Juqraafi ahaan marka laisku raaco, qolo walba qolada u dhaway dhex gale. Anagoo Soomaalida wax dhex gala waa Oromada. 90% Oromaa dhex galayso. Waxa la raba ee loo socdana waa in Oromo ay Soomaalida dhex degto.
Dhulka Soomaalida la dego.
Dhulka Soomaalida la dego, lala wareego. Cagjarna waxaa waaye meesha waan ka doodaynaa oo danteena ka fikirnayna dhahayay oo wuxuu tagay meesha la Addis Ababa, inkastoo hadda kasoo laabtay dowlad deegaanka jooga, haddana meeshan waxa ku jira wax weyn waay. Haddii la yidhahdo Soomaalida isku xirneed ee markii cadow soo galo isdifaaci jirtay ee isku laynka ahayd, waxay noqonaysaa in goboleysi laga dhigo oo qayb Oromo iyo qayb Soomaali soo socota la yidhahdo, isla dhex galaan, isdhex degaan, isguursadaan, saasna Soomaalida ay ku suushay marka dambe oo laga saaro oo la dhibaateeyo oo qax la geliyo oo dil lagu bilaabo oo la weerariyo. Ilaan 50 milyan oo Oromo lagu soo dhex dejina. Qolo walba laba gobolba marka 50 milyan la dhex dejiyo oo go'doon ay noqoto, Soomaalida waa u dhamaatay. Marka Cagjar ma garan karo sababtuusan Abiy Axmed ula hadlaynin. Abiyow ishi ishi wax ma tari.